Jooga makhluud ahaan jiri hadduu gole ka mahmaaho, ma ogtahay wuxuu kuu maldahay meheradiisii. Adigu halkaasaad ku jirtaa, adigaa dhex jooga oo xeradeedii jooga oo xundhurteedii jooga. Dee wadaadadii ixtiraamka ee laga xishoon jiray maanta ma muuqdaan. Waxaa muuqdaa dad u badan dubjiriin iyo ganacsato iyo dilaaliin baa u badantihi. Wax layska gabanayo o laysku dhaafayaa ma jirto. Haddaad xishoon weydo lagaa xishoon maayo, haddaad aad biqi weydana lagaa biqi maayo. Hadday ixtiraamka dhaaftana af iyo adinba waanu naqaanaa labadaba. Waxa aad sheegtayna geedkaad istaagtay, gelgelintaad istaagtaba way ku daba socdaan.
Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen. Iyo daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan. Dhammaantiinna muuqaalada sii share gareeyo, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Calow, sheikhiyaa taageeri jirtay marna aad saaxiibada haydeen ee Sheekh Barbaraawi wuxuu yidhi in iyadoo la doonayo midnimo Soomaaliyeed la dhaho Somaliland baynu burburinaynaa, waa gooni goosod aynu burburino, waa xaaraan buu yidhi, mana bannaana. Qof kasta oo reer Somaliland ahna waxaa dusha ka saaran ama ku waajib ah inuu dalkiisa ilaashado oo jeclaado. Bal arrinkaa shiikhu ka dhawaajiyey iyo hadalkaa wuxuu uga jeeday nooga warbixi bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi. Horta marka hore intaan intaa gudagelin waxaan doonaya inaan saxo xoogaa iga khaldamay. Ninka la yidhahdo in Cumar Jees waxa weeye waa nin reer Isaaq ah, halka aad markii hore ku sheegay reer Cabdille. Dad kale waxaan arkay soo qorayey, war isaga ma ahayna, wuxuu ahaa Maxamed Cumar Jees. Horta aan idiin kala sheega, labada nin waa walaalo. Allah naxariistaa, ninka la yidhahdo Maxamed Cumar Jees iyo Axmed Cumar Jees bay kala yihiin. Maxamed Cumar Jees wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta iyo dalxiiska ee Soomaaliya. Marka sidaa in loo kala saaro oo aada loo fahma ayaan idin ogeysiinayaa. Arrinta de waa ka cudur daarta. Labaad haddaan usoo gudbo waxay noqonaysaa, horta inta aanan taa ka jawaabin, anigu dad hortiimaadu nimanka kan aan arka ama aan dareemay anigu.
Nimankoo kuye?
Nimanka la yidhahdo Ictisaam muddo imika 5 sane ama 4 sano iyo bar laga joogo ayay ahayd ninkii ugu horreeye sheegay ee yidhi aduu guddi Ictisaam ida xukumi mayso, oo waxayd guddida Habar Jeclo iminka jirta, halka tii horena hawada laga saaro oo laga iibsaday wixii ay hayeen, xataa agabkii waa lagala wareegay. Ilaa iyo intaa intii ka dambeysay guddida beelaha Habar Jeclo ay doorteen, waxaa leeyahay beelaha Habar Jeclo lagu magacaabay, lama hayo meelay ka hadleen ama wax ka yidhaahdeen. Way aaminsan yihiin. Cidda hadashaa waxaa weeye nimankan suldaanada ah ee soo doortay iyaga keensaday meesha. Ilaa iyo haddana gufaacooyinka Ictisaam waxay ka soo burqanayaan magaalada Burco. Intaana Berberaawi gelin, caawa waxaa hadlay Xasan Daahir Aweys. Waxaa geli loogu heesaa habeenka uu arooraayo ama guulka ooman yahay, nirgaha wuu cunaa geelu, nirgaha cabaadka ka baxaya iyo ma fadhiisto oo jilibka ma dhigo oo wuxuu cunaa nirguhuu cunaa. Waxaa loogu heesaa maalintii marka la waraabinayo, waxaa le wuxuu xalaciyey oo cargaagtamay oo nirgaha cunay oo carrada rogay cantiyaasta cirtu ma intaa wixii aad xalabtoo dhan aad la cartamaysay ma intanay noqotay cirtoodii. Markaa wixii xalay umal ka baxay way arkayseen. Caawana Daahir Aweys baa la soo toosiyey. Ilma Sheekh Cali Warsamaha yaryar Xasan Daahir Aweys wuxuu u yahay abti ruma. Waa ka caawa lahaa Berberaawi haddii uu diyaar u yahay dood ha yimaado, annagaa meel saarayne. Wuxuu ihi qayladu dalluuntay haddii degaha soo gaadhay durba qayladii way isqabsata. Waxaana muuqatay awoodda iyo itaalka ay leeyihiin nimanka la yidhahdo Ictisaam ee isaga koodkalaamaya halkan iyo ilaa Nairobi. Sidaan filaya xaruntooda ugu weynay waa Nairobi ay hata ku ururaan. Ninkii uu xalay dafirayey.
Malmadoobe waa tii maanta la soo saaray isagoo lacagta guddoonsiinaya. Sida aan maqlay, ninkii lahaa lacag baanu Nairobi ka ururinay, kii ka lahaa Nairobi waxaanu ururinay lacag 1.8 milyan, waxaa la ii sheegay inuu macallinkiisa yahay Umar.
Umal uu macallin u yahay.
Umar uu macallin u yahay. Bal hadda see wax u fashilmayaan iyo markii Ilaahay ku fashilinayo meel lagaga soo wareegi maayo. Ninkaas horta waa nin Majeerteen ah. Waa yahay, waa tan halkan ay soo gaadhay sheekadu. Waxaasoo dhan ninkii bilaabay baan ahaa anigu, nimanka dadkii hortii arkay baan ahaa. Iminkana waxay ku jiraan dharkaa dheer, dhulkaa dheer. Hadday wuxuu yidhi saqaraha dabishiiyo haddaan fiinta laga didin, ya aqalada derbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, dirba waxaad moodaa inay ka didayaan saqaraha. Fiidiyowadaydii baa aniga dee la helaya aan kaga hadlayey muddadaa iminka 5ta sano ah, maalin iyo habeentooda kama nasan. Intaa waxaan lahaa iska war iska rabaay, war iska rabaay, war ka kacaay. Waxaan filayaa in Ilahay iga aqbalay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ama Somaliland jecel ama ku qanacsan, ciddii aan ku qanacsanayn anigu sheegi maayo. Waxaan ugu baaqayaa inay sawirkooda moobilka ama Facebooka ay soo saartaan ninka lee Sheekh Berberaawi iyo ragga la midka ah sida Cabdiraxmaan Dheere iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xasan Xoosh. Waxay ku jiraan raggaasu dagaal adag oo lagu badbaadinayo dalka iyo qarannimada. Waxaan arkaya nin la yidhaahdo, maxaa la yahaa, Shibili miyaa la yidhaha, Shibili oo lahaa Hargeysaha laga furay xarun khaniisnimada lagu barto. Horta Soomaaliya waxaan hayaa fiidhiyow ay bilayska Muqdisho ay wadaan dhalinyaro dhowr iyo 20 ah oo ay life u baahinayaan inay isku qabeen guryo ay kiraysteen oo caadi ah. Halka xaruntaydiina aa ka hadashaan waxaa weeye meesha lahaa Nairobi. Nairobi yaa iska leh? Ma dowlad muslime baa joogta? Ma shareeco Islaam baa la isku xukumaa? Waa idinka ka soo caraya Shibli. Waxaan leedahay, marka aad jeedinayso, aad leefka ku jirto, waxyaalaha lagu su'aalo iyo waxa lagu weydiiyo way ka yaqyaqsoortaa ummadda Soomaaliyeed oo dhani meel kastoo ay joogto. Adigoo kale ma sheegi karo, cid ma eedayn karo, may odhan karo meel baa laga furay dugsiyo dhaqan xumada lagu barto. Ya marka waxaan leedahay, nin makhluud ahaan jiri hadduu gole ka mahmaaho, ma ogtahay wuxuu kuu maldahay meheradiisii? Adigu halkaasaad ku jirtaa. Haddaad xishoon weydo lagaa xishoon maayo, haddaad aad biqi weydana lagaa biqi maayo. Hadday ixtiraamka dhaaftana, af iyo adinba waanu naqaanaa labadaba. Waxa aad sheegtayna geedkaad istaagtay, gelgelintaad istaagtay way ku daba socdaan. Waxaana ballan kugu qaadayaa in tallaabo lagaa qaado kugu habboon. Adiga halkaa kuu dhaafi maayo. Dee khaniisnimo adigaa dhex jooga oo xeradeedii jooga oo xundhurteedii jooga ayaan ku leedahay. Dee wadaadadii ixtiraamka ale laga xishoon jiray maanta ma muuqdaan. Waxaa muuqdaa dad u badan dibjiriin iyo ganacsato iyo dilaaliin baa u badantihin. Cid layska wax layska gabanayo o laysku dhaafayaa ma jirto. Wuxuu yidhi Sheekh Berberaawe, kuwa koonfurta iyo Nairobi ka hadlaya waa garanna, waxay doonayaan midnimo. Kuwiina jooga Hargeysiya, Burco iyo Boramow, maxaa idinku doonaysaan ee aad rabtaan inaad caddaysaan? Dee weeye, jawaab baa dee laydinka sugayaa. Waxba marna ha u qaylan diranina Malmadoobe, marna ha u qaylan diranina Xasan Daahir Aweysoo guri ku xidhan oo dhowr iyo toban sannadood xabsi guri ahaa. Si cad oo baleeda haddaad ragtihiin oo xiliya idinku jiraan, arrinkiina toosu sheega. Kuwa wadaadda sheegtaa leedihiin, kuwa suldaanna sheegtaa leedihiin, waa idin naqaanaa, iskuma qarsoonin. Waxa weeyaan, sidan lagu wada joogi maayo, meel la ka soo wada toosi mayno. Ama idinkaa ka tegaya ama ninkaa ka tegayna, wax allaala wax u dhaxaynayaa ma jiro.
Intii dee aad nagu taagsan, inta taag nagu heli lahaydeen, oo hadda xukuumadda lafteeda joogtaa ay tahay mid taagkaleel ku jirtaa oo aan ku dhiiranaynin inay.